Dilku laakiin eedayahay gallay misbagal?
Ilaa kan hati shalmay geeradeen wali dhimaday wali kale mooshi gali.
Galli ma?
Haa.
Ujeedo: xukun jideen maxbuus. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2024, maxkamadda gobolka Bay waxay xukuntay eedeysane magaciisa la yiraahdo Iimaan Madyarow Cali in Culumay Cabdiraxmaan Xasan, 60 jir ah, ku dhashay tuulada Baroom, degan degmada Baydhabo, kuna eedeysanaa qodobka 434, 440 farqada islaamaad heerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay dhegaysatay doodii heer ilaaliyaha, maxkamadda markay dhegaysatay doodii qareenka, maxkamadda markay aragtay danta guud ee cadaaladda, maxkamadda markay aragtay aayadda 178, 179aad Suuratulbaqara, maxkamadda markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa-ida, maxkamadda markay aragtay qodobka 434aad iyo 440aad farqada islaamaad heerka qaab Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda waxay ku heshay dembiile Iimaan Madyarow Cali dembi lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah qisaastii marxuumiinta kale ah: marxuum Aadan Ibraahim Bulay, marxuum Maday Iimaan Isaaq, marxuum Iimaan Cabdow Cali Adow Cali.
Geegi oo taariikhda 15-ta bili sagaalaad 2024, wali tilka toogaday lanshamay geeraad dad shacabe oo meel fidhiyaan maag an dhamaay ilaa saddex qofna dilay, dhowr qofna ta dhaawacayin. Guud ahaan wali ciidanka faraxsanaa in lankasta dambiga suubi qisaastis la marsi. Guud ahaanna gobolka Baay wali ogaadeen shacabka lankii lang maag in dil inuu andaayan usin lagu daba jeeyo. Hay'ado amnigana taasaa kulli amarsho qaban. Bini aadan hooba sharci lanka shal reeb lahayna dhibaataystan hordhaan dadhaan martiyo, laakiin wali geekan caddeena shacabka gobolka Baay lanki lan dile oo maag in dile insuuna lindaahiyana waan lagu daba jeeyo. Shacabka guud ahaanna wali fadaana ciidamada amniga la shaqeeyaan in gardaraysan, laakiin lanki lang maag in dile an bareera daliil kale mala akriyow iyo dhammaan lanki gurigeedo maagdadan dhibaatay daliishay kaasu daliil kale oona akriyaana male. Marka iyada yaan ka faraxsanay in lanki landila madiba laku daba jeeyay, sharcigana saasu umatan saasa ka shil badbaadasa iyada mahadsan.
Waa 15 Sebtembar 2024, walina roognay Baydhabo. Sidii caadada haytay ee xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis intii uusan hadda xukunka haayay, wali caadadan haytay qof kasta oo qof gardaro in dilay in la dilo, nooc kasta haadoy, deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan in lagu dhaqan geliyo dhaqankaas wala mahadayo. Runtii ummadda ka shal badbaadi magaaladan Baydhabo wali laku yaaba intii lanki landila landilow langalan dad badan in isdili jaraan maalin kasta dhacdadaas oo dilka ahni badada jartay, laakiin go'aankaas xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis qaadatay kadib laakiin landila salanku jaasiya wal dile isdilkana yaraaday, alxamdulilah, nabada badati. Dadka wala isgala kor baniaadamka le isgaldhiye, laakiin intii gurunis qaadada faday wali fadaane dadka isdacweystaan sharcigan bahaan saldhigga la seedo, maxkamadoo la seedo, meelo dadka la shal tartiiraw nagata sharciga gurun nagan laha ku gudubina in hata guruna nis qaadado laha ku gudubi, in hataa tooreyna nis qaadado laha ku gudubi, nabadaasana dadeegas umuto walaalo oo deegaanadan degan Koonfur Galbeedna ka wada nooladaayeen. Wali faday intay in ana saraakiisha amniga ku bogaadiyo oo hoologan fuliyeen, saraakiisha kale oo deegaanada kale ka sugugna wayoon wali amaraane In qof qofka xadgudubay dili landhaaf sidanka dhaqsiya badan laku jaasiyo, taasana dadkaanu nabad ka halaayan, nabadaasana naas la nuugule Ilaahay idin shay ehelkii lanshoolka xadgudubo la diloona saasa ka qanacayan. Marka iyadan mahadsantiin geeg walihay howlo noocan oo kale ah oo horey xukuumaddan go'aansatay qayb kumadeew.
Dambiilaha oo gacantaha ka dhigan ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinimadii shalay iyo geeg waliba maxkamadda iyo ka xukuntay dil toogashe, iyadoona isla geeki laka fuli xukunka dilka toogashada ah. Dambiilaha iyo qiridi dembigii laha ka eedeey, walibana uu sheegay intii uusa gali dembigan iyo ha ka eedeyti xeer ilaalinta maxkamadda. Saas oo kale qareenka indooday Iimaan Madirow Cali iyo weliba uuse maxkamadda ku codsaday intii oon fiiriyan buugga naxariista maadaama uus dembijay qiridi. Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Bay iyo weliba usuuna ku codsaday maxkamadda inti lankan laka xukuma xukun dil ah oo markaas lanka qisaasaw marxuumiintii uuse dhawaan ka dili duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Bay isku dhawaaqay xukunka kubay maxkamadda usuuna ka xukumi dil toogashe. Intaas kudiba wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Bay iyo sidaasoo kale taliyaha ciidamada qaybta lixdamaad iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Bay iyo markaas goobroog ku haayana meelo ku dhiyaasi qisaasta. Markii qisaastaha gebagabowtay kadib weliba si wada jira meelun ku hadlena guddoomiyaha gobolka Bay iyo weliba wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona sheegeen inti lan walba oo saxaq daree dhiigandeedii usuuna lisheena doon tiirka islamarkaasna laku oofii doon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.